Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeenkii labaad ku hoyday saldhig degmada Mandheera kadib markii Isniintii lagu xiray koontaroolka basaska. Xildhibaanka oo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii labaad uu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera. Madaxda waaxda dambi baarista ee dalka ayaa sheegay in kastoo maamulka Beled Xaawo ee Soomaaliya uu ka codsaday in la sii daayo xildhibaanka, balse maalinta beri ah maxkamad lasoo taagi doono. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka xilliga la xirayay laga qabtay koontaroolka laga raaco basaska ee magaaladaasi, sida ay sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Xildhibaan Gurxan oo sidoo kale lagu soo oogay dacwad iyo in been abuur uu ka sheegay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in Kenya uu kasoo galay meel qaldan oo laga soo gelin. Si kastaba, Jubbaland ayaa xiriir wanaagsan la leh Kenya maadaama ay xuduud leeyihiin. Sidoo kale waxa ay iska kaashadaan arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.